Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qayb ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee aan idinka soo diyaarinay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo sidii loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Kanikaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiye doortee dooro.
Kalaya u kaalaya.
Waxaanu ku furaynaa xafladeenna, xafladdan waxaanu ku furaynaa aayado Qur'aana.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق الله العظيم.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn oo ah
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaan gudoomiye kuleeyahay adigu waftigaagu kusoo dhowaada degmada Ceel Afweyn oo idinku soo dhoweynaysa gacmo furan iyo nabad furan.
Degmo aad u ballaaran, xisbiga Kulmiyana ku leeyahay taageerayaal aad iyo aad u badan. Markii aynu loolamaynay ee aynu dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, waxaa ka dhexeeya waxa weeye dadku hadday walaala yihiin waxaa iskugu jira ama dawlad ama xoolo ama dukaano. Waynu ku kala duwanayn inaynu markaa fikradda markii aynu ku jirnay loolan, haddii aanu nahay dadkii ku taageersanaa markaa xisbiga talada haddeer haya, waxaanu leenahay waxa ay fuliyeen oo ay nagu astureen, maadaama aanu ballanqaadka ugu jirin wixii ay ballan qaadeen bay xukuumadda ka soo baxday Kulmiye way fuliyeen.
Xisbiga Kulmiye ee aynu maanta halka ku soo dhoweynay, marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaad timaadeen degmadii iyo Ceel Afweyn, degmadii ugu horxorowday waddanka Somaliland ee aad idigu gacanta ku xorayseen. Waxaan leenahay guddoomiyayaal, ku soo dhowaada. Maantana shacabku gacmo furan, niyad wanaagsan baa laanu ku soo dhaweynayaa.
Waad ogtihiin doorashadii waddanka ka dhacday ee uu ku soo baxay Mudane Maxamed Axmed, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, aqlabiyadii ugu badnayd. Waa degmadii ku hogaaminaysay 35,000 ee cod ee xusbiyadaba ku murmeen ee la yaabay. Waa degmadii daadka la soo baxday, daadka daad baa soo rogmaday. Xusbiyada qaar baa yidhi maxaanu galaynaa, waa nasqawlo, daad baa nagu soo rogmaday. Dee daadku Ceelafweyn buu ka soo rogmaday. Waxaan kaloo aanu ka markhaati kacaynaa degmada Ceelafweyn xisbiga Kulmiye inay ku sugan tahay saddex lix xisbiye iyo ururo isugu jira ayaa ku tartamaya. 17 xubnood baa laga rabay, sideed xildhibaan baa ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Horta waxay wax go'aya maaha, waxay wax go'aya maaha, laakiinse in yar baan soo koobayaa. Waxaan codsanayaa inay iga gaadhsiisaan Siilaanyo miduu gaar u leeyahay, xisbigu miduu gaar u leeyahay, mid Soomalilayna saaciido badaneeya iyo mid wixii aynu soo marray afartaa quraani. Intaa waxaan ka codsanayaa inay iga hagaajisaan. Markii layna kadeede kafada laynagu qaaday ee kaadhi aan dhigi weyneyn, layna sii kicinaya, layna soo kicinaya, kirtaa layna guraya, kalaamaynaan celinayn, xusbiga Kulmiye waa raggiina kaabay, kabiheenna tulayaan isku kaartaayna kabtiweyne sidiisa hadba kaynta gelaya, ka kacay, ka kacay, ka kacayda guraaye. Haddana layna Dhulka xumeynay kan laysku xidhay kaaruuna laaye ka dhaalaynaga saaray ee korneelkeeni taladii kaabarxooda ka qaaday xunyahu kaale lahay kamil loonagu yeedhay kalabaynaan celinay. Xusbigaa kulmiga raggiina ka aday ee kadhayna tulayaan isku kaartahayna kabtuulasnaan bukinta gelaaye keli baynu ahayno hindi baan fooshin ku gaadhne haweenkaa ka maha wiilkii foosha ka gaadhe keli baynu ahayn ayaynaa kooxa samayne kala ahamteenna midayena soo kulmiya. Laba qaybood baa ka hadhay halkaa baa ka hadhay. Waxaan gaadhayaa mid Soomaalila inay saaciidad badanay shanta gobol ee Soomaali seebinada gumaystuhu kala soorimayu midba meel ku siidhay wiil sagsaagisa luulila ku haystay saadaashii xornimo salkii laga abuuray afkii laga sameeyey Soomaalila inay saaciida badanay soo umaad horeyno soo adiga maahay. Labaa ka dambeeya halkaa. Waxaan u gelayaa tasiyaayaan ugu deeqaayo beesigii dabacuni uu daran yahay yuu helin dalleen mani doqonabaa guul doonoo dabushida bulshada mani baan dir qaban ayuu damac galaa. Wuxuu daafacaa dabar iyo silsila derbi aan la marin deel adag u yahay daandaansiga iyo kibirka iyo dulmiga wixii nagu daye. Dulqaad iyo kartaan kugu dooran Axmed oo daryeel daadii bulshada maatida dalqan oo dabacuni uu daran yahay yuu helin dalleen. Halkaana labaa ka dambeeya, mid baa haray xusbiga ah. Kulligeed waxa weeye Kulmiyo ducaan dusha kuugu sugnay daayin barin xusbi doobir loo diga fiican duco qaba ahaw. Waxaan ka bilaabay qorax duhura iyo dayax soo bixiyo dab la taagayo ku curdama ayaad noo daalacdo duniday fisaan kugu diirsanne daayin barin xusbi doobir loo diga fiican duco qaba ahaw. Deegaan daadoo dalka wada martoo qaaq bixiso dooxiyo baad beeshii degto dooxiyo baad beeshii degto waa salaamaya.
Waxaa intaa weheliya horta anigu waxaan ahay raggii Kulmiye soo galay 10kii berigii hore ee la dooranayey Master Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha. Run ahaantii dowladda uma tegin, waxna uma dooran, halkaana uma dhaafin, haddana waan ku qanacsanahay doorashadii aan doortay dowladda sida ay wax u qabatay. Dadku wuxuu wax u doonaa si gaara, laakiin waxa danta ku jirtaa ta guud. Ta guud mar hadduu hagaajiyey, anigu halkayga baan dareenkayga ka siinaya iyo bogaadintayda iyo kalsoonidayda iyo salaantayda. Kulmiyana halkii baan ka ahay.
Aad iyo aad waxaanu idinku mahadnaqaynaa shirka iyo xafladan iyo maamuuskan aan halkan isugu nimid. Waan la soconnaa degmadan Ceelafweyn waxay ka mid tahay degmooyinkii ilaa iyo aasaaskii xisbiga Kulmiye la sameeyey aad iyo aadka u taageersaneed xisbiga, waana degmooyinkii codka badan uu ka helay xilliyadii, maxaan ku dhahdaa, doorashada lagu jiray, ama local governmentkan iminka u dambeeya ha noqoto, doorashadii madaxweynaha, tii baarlamaanka, tii, maxaanku idhahdaye, madaxtooyadii hore ee xisbiga Kulmiye, maxaanku idhahdaye, 80-ka cod layidhi waa laydinkaga helay. Waynu la soconaayo xisbiga Kulmiye ballanqaadyadiisii aad buu fuliyey. Waanu ognahayoo halkan degmadan Ceelafweyn, degmada Garadag ilaa Yuufle, mushkiladda ugu badani waa mushkilad biyood. Biyaha kale uu leeyahay, laakiin biyo macaan baa yar. Waynu ogna halkan laba riigoo hore ayaa laga qoday, Garadagna mid baa laga qoday. Mashruuca u dambeeya oo aynu hadda hubno waxa weeye biyaha ilad laga soo qaadayo oo biyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, maxaanku idhahdaa, u wanaagsana. Sahaminta kale iminka lagu socdaana, maxaanku idhahdaa, way fiican yihiin. Sideedaba marka dadku ay xusbiya samaystaan waa marka ay dadku doonaan inay qabaa'ilka ka baxaan, waa inay dadku markay doonaan inay horumar ku gaaraan. Xusbiyada waxaa loo doortaa inay ku kala hormaraan, maxaanku idhahdaay, horumarka iyo bulshada bini'aadmiga ah waxa ay u qabanayaan. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa adduunyada horu martay madaxdooda lagu imtixaamaa maalinta uu xilka fadhiisto ballanqaadkii koowaad ee uu bilaabay buu bilaabaya. Haddii laga waayo way u dhammaanaysaa. Xisbiga Kulmiye intii hore aad ka markhaati furteenna wuu ku.
Dadaalay, inta dambena wuu ku dadaalayaa. Maxaan ku idhahdaye, waxaynuna doonaynaa inaynu halkaa hore uga sii marno. Kulmiye wuxuu idinka ballan qaaday idinkamuu beenaynine, run buu idinka sheegay, ka dambena run buu idinka sheegaya. Waxaana iminka aynu gallay xilligii doorashada. Xilligii doorashada, komishankii doorashaduna waxay sheegeen inay xoogaa doorashadii xilligeedii aanay qabsoonaynin. Xisbiga Kulmiye doorashada xilkeedii wuu ka soo baxay, madaxweynuhu wuu ka soo baxay. Xisbiga Kulmiye guddoomiyuhu wuxuu la saxeexday barnaamijyadii gogoldhigga doorashada loo samaynayay buu lala sameeyey. Xisbiyada mucaaridka iminka barnaamijka doorashada iskaga barnaamij ma lihin, awal iskaga barnaamij baanu ahayn. Xisbiga Kulmiye waa xisbulxaakim. Xisbulxaakimkii waa de xisbiga talada haya. Xisbiga mucaaridka lagu yahay waa isaga, xisbiga la tuhmayaana waa isaga, xisbiga la odhanayo wuuna gacan maroojinayaana waa isaga. Mucaaridkii ugu muddada dheeraa ee ugu adkaa ee dalka soo maray ee doorashadii layidhi 80 xubnood 80 musuq maasuqaa laydinkaga qaaday ee ka samray baanu nahay. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu tegey ururada dimuqraadiyadda furfuran ee Afrika, ayuu Kulmiye xubin ka yahay. Guddoomiyaha tegey 33aad baanu ka qayb gallay, xubinnimadii baa nala siiyey. Markii uu warbixintii bixiyey ee uu yidhi 80 codbaa aanu ku kala helnay doorashadii, maba dhici karta baana yidhi Afrika in 80 maxaanku dhahdaaya cod lagu kala helo. Xisbiga mucaaridka ilaa halkaas soo marayna waanu nahay. Xisbiyada mucaaridkii xuquuqda ay leeyihiin ragga garanayana waanu nahay. Waxaanu iska xil saarray markaa in lala shaqeeyo, hase yeeshee shaqadii way soo dhaaftay. Iminka baaqyadoodii u dambeeyey waa maqasheen. Annaga Kulmiye waxaynu diyaar u nahay doorasho nabadgelyo ku dhacda oo xor ah oo xalaal ah oo hay'adaha qaranka ee ku shaqa leh ay maamuleen. Waxaynu inaku taagannahay oo aynu ku shaqaynaynaa waa dastuurka qaranka iyo waxa uu jideeyo. Soo maaha? Haddaynu dastuurka qaranka iyo waxa uu jideeye aynu ka tagno, waxa aynu mararka qaarkood cagta saaraynaa nabad Xamar ay dadkeedu iyo dowladaheedu cagta saareen. Haddaynu taa cagta saarana dib uga soo noqon kari mayno. Waxaan leenahay, maxaanku idhahdaa, reer Ceelafweyn waanu idinku hambalyaynaynaa soo dhoweynta. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhno. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana.
Wasallam wabacd. Waxaan runtii idinka mahadna waxaa weeye Ceelaf Weyn waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran, ugu faca weyn, ugu taariikhda weyn, ugu dadka badan. Marka la eego waa magaalada xagga populationka marka loo eego degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa. Mid labaadna, Ceelaf Weyn yaana idiin dhuumane, waxay Ceelaf Weyn waxyaabaha leedahay waxaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee eeda ah waa kuwa ku xigee biida ahee xildhibaanada badan ee 17-ka laga soo doorto. Waa degmo ballaaran. Markaa waxayna leedahay oo kalaan idinku darayaa, malaa dhallinyarada ma ogee, Somaliland dadkeeda odayaashii ugu caansanaa ee ugu waxgaradsanaa ayaa ka soo jeeda. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ducaalaa ka soo jeeda, Nuux Maxamed baa ka soo jeeda, Jaamac Faarax baa ka soo jeeda iyo odayaal kale oo haddee dee wax dhintay iyo wax gaboobaya. Dhallinyaradii ka hadhay baa halkan joogta. Ceelaf Weyn waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan ahay deegaanka aan ka soo jeedo, asal ahaan deegaan deganahay oo yaraanta ku barbaaray. Waxaan leeyahay Ceelaf Weyn waxay wax ku ahay oo ay ku hormartay oo magaceedu meel ku gaadhay oo dadkeeda wax ku barteen oo ay noqotay degmooyinka dadka ka yimaada ay ugu wanaagsan yihiin. Tusaale kaliya idiin soo qabanaya waxa weeye wasiirkii ugu waktiga dheeraa, inkastuu xisbi kale oo mucaarada ahaa, dee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale, dee reer Ceelaf Weyn buu ahaa oo dadkay wax bartay halkan ku bartay buu ahaa. Waxaanan kaloo ilaawi karaynin oo aan aad iyo aad inaan xuso u rabaa Lacagta Soomaali geeska Afrika laga isticmaalo ninka ku saxeexan Deeman Nuur buu ahaayo. Wuxuu ahaa ninka Ceelafweyn ka soo jeedo, odayaasheeda iyo dadkeeduu ahaa. Subax walba markaan yimaado wasaaradda waxbarashada iyo meelaha iyo arrimaha gudaha, ciyaalkii iskuulka islaayay aad baan uga xumaadaa anigu. Waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado oo dhegaha dadku inay maqlaan aan wanaagsanayn. Waxa weeye ardadana waa dadka berita madaxda noqonaya, wasiirada noqonaya, baarlamaanka gelaya, ganacsatada noqonaya, asraakiisha noqonaya, shaqaalaha dowladda sare noqonaya. Guriga haddaan laga soo hagaajin oo ilmaha lagu soo rabiyey wadaniyad iyo dad inuu isjecel yahay oo laysku wadin, hadhow isaguna meel ma gaadho. Waxa uu qabanayaana wax hoosta ka daran oo meel aan gaadhayn bay ahayd. Waxaan Ceelafweyn maanta ragga u taliya ee jooga ee degmada odayaasha ka ah, maalinba nin baa jooga, taariikhduna sibay u qortaa. Galabtaa wada joogtaanee dhallinyaro iyo odayaalow, raggii hore magac wanaagsan buu lahaa. Meelaha marka la tago niman isku duuban bay ahaayeen. Maanta yaan la maqlin, waxbaa la kala soocsoocaa. Saaxiibayaal iyo walaalayaal, hablo iyo ragba, qabyaaladdu waa cudur dilaaya. Xisbiga Somaliland markii laysu yimi waxaa la damcay sidee baa loo samaystaa oo looga baxaa cudurkaa qabyaaladda halistaa. Xisbiya loo sameeya baa layidhi. Nin walba xisbi buu gala, waxay saddex xisbi buu gelayaa, meeshuu doonuu gelayaa, halkuu doonuu ka soo baxayaa. Sidaasay cudurkaa dilaagaahi rabshadiisa iyo mushkiladiisu halkan oo keliya maahee Soomaali waxa baabiye weeye. Reer Somaliland haddaynu nahay go'aankaasaynu qaadanay. Waxaan idinkula talinayaa reer Ceelaf Weynow, idinkoona abka iyo hebel baa xigiyo abtirsiiyo eegin, saddexdaa xisbi ee qaranku leeyahay kala gala. Oo weliba waxaan idin leeyahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye gaaro ogaada, gaaro ogaada, gaar Kulmiye ogaada. Iyadoo xisbiyada waxay yaraynayaan cudurka qabyaaladda, laakiin xisbiga laba jeer idiin keenay laba riig ee waddadaa samaynaya dadaalkaa ku jira ee aan har iyo habeen seexanaynin, waxa weeye waxaana lahaa ka koobaad ka dhiga. Laakiin si ay u noqoto degmadu degma la yaqaano oo degmanimadeedi iyo sharafteedii soo ceshata oo waxeedii soo ceshata, waxaan leeyahay cudurka qabyaaladda ka baxa.
Sharafta sida lagu qaatay Ilaahay idin garansiiyey baa horta mahadle. Midna waan garanayay, haddaynu gobolka Sanaag nahay inaan cidii nala tartamay waan garanaya anigu. Togdheer inala tartami mayso, oo Saaxil inala tartami mayso, oo Sool inala tartami maayo, oo Awdal inala tartami mayso. Inaan cidina ina gaadhsiinayn waan garanayay. Laakiin waxaa la yidhi Hargeysa waxay isugu tagtay Somaliland. Waxaa la yidhi dariga ninka ag joogaa lafta kala baxa, dariga ninka ag jooga baa lafta kala baxa. Inta yaree layna ku dhaanaa waa fogaanshaha ayna iyo dhowaanshaha layna kaga dhowaaday xarunta iyo halkii darigu dabku ka shidhnaa baa layna kaga dhowaaday. Waxba u dhaqan mayno, innagaa ka qaadayna. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowaynta shucuurta aa muujiseen. Waxaa naga kacday bilbilyaa naga kacday markaanu soo gaarnay xadka soo ee gobolka Sanaag. Ceelafweyn Garadag laga soo bilaabo, Ceelafweyn aan joogno. Markaan gobolkii tagnaa maxaad u malaynaysaa guddoomiye? Waa waxaa laga sheekayn maray baanu ka qaadanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Xaggaa markaan joogno ee la xafiiltamayo, waxaa la yidhaahdaa degmadeeba ugu dad badan. Ninaanu saaxiibna aanu golaha wakiilada ku jirno lada Ibraahim Kacaan yaa markiiba laabta iska garaaca oo yidhaahdaa dee waa Gebile, waa Gebile buu yidhahdaa. Annaguna markaasaa laabta garaacnaanana waa Ceel Afweyn. Saaxiibadeedan hadda ila socday waftiga hogaaminaya xisbiga, madaxda sare ee xisbiga, iminkaan ku lahaa warweyni kaa maqlaya Ceel Afweyn dalka ay ku taallo tiradeeda soo Ibraahim Kacaan yaa u sheegaya too waxaa hadhow bal sheega. Magaalada sidii saaxiibkii Bukhaari sheegay waa magaalo taariikhi ah. Qodobka qudhaan idin leeyahay waxa weeye magaalo taariikhiya waxay ku tahay Ceel Afweyn waa dadka dega weeye, dadka dega weeyaan. Haddaydan taariikhdeeda ilaashan waxa weeyaan way xumaanaysaa. Haddaydan taariikhdeeda ilaashan waxa weeye magaalada Ceel Afweyn taariikhdeeda waxay ku soo ceshan kartaa horta inay midowdo, qabyaaladana inay iska dayso.
Nina reerkiisa looma diidana, laakiin waa inaad garataan inaad tihiin reer Ceel Afweyn. Xisbiyadana waxaa loo samaystay runtii qabyaalada lagaga baxo. Xisbiga Kulmiyana waxaan idin leeyahay, sidaa Bukhaari yidhi, xisbiyada kala gala. Xisbiga Kulmiyana isma lihi xisbiya tartami karayabaa jira oo waddanka ku jira. Fursaddaana waxaan leeyahay waa inaad fahamtaan haddaad tihiin reer Ceel Afweyn. Waxaan kaloo idin leeyahay, isku duubni ay isku duubna tihiin yaa wax ku qabanaysaan. Wafdiga maanta halkan maraya waa hoggaankii sare ee xisbiga iyo xildhibaano xisbiga ka tirsan. Waxay doonayaan oo u socdaan ugu muhiimsan waxa weeyaan inay gobollada iyo degmooyinka xisbigii dib u dhisaan. Kolley guddoomiyaha faahfaahin doona, laakiin ujeeddada ugu weyn ee u socdaan waxa weeyaan in xisbinimadii jirto, xisbigii Kulmiyana ay boorka ka tumaan oo dib loo dhiso. Kolley madaxda.
Mahadsanid. Marka hore anuu ku hadlaya magaca waftiga aan ku soconno oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka koowaad, xogayaha guuda xisbiga, saddex xildhibaan, waa garabkii haweenka madaxdoodii iyo dhalinyaro kala suganba. Waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, soo dhoweynta ay ku dheehan tahay kalgacalka iyo shucuurta badan ee aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaanu idiin sidnaa oo naga guddoomaysaa salaanan idinka sidno madaxweynihii qaranka ayaa doorateen, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Socdaalka iyagana wuxuu sidaa dhowr fariimood. Markii uu komishinku magacaabo, waxaynu soo galnay 5 sano hore, wuxuu qabtay dhalinyaradu, waxa ay qabatay waynu ognahay, halkaynu soo gaarsiinay oo ciidada furimayso. Waxaan u soconnaa inaan ra'yeysi iyo fikrada ka helno dalka oo dhan iyo xaaladiisa, si aynu marlabaad u samayno barnaamijkii sanadaha soo socda haddana aynu qaranka ku hogaamin lahayn. Marka waanu qaranka bariya galbeed u marraa. Waa in qaranka Somaliland dhan walba aynu ka marraa, bariya galbeed, waqooyiyo koonfur iyo tuulo walba waa istaagaynaa, waayo baadi door baanu nahay. Waxaa la yidhi taladu waa baadi, talada saxdu waa baadi, nin helina Allaa og. Markaa ninka baadida ahi dee neef geelaan 10 habeen buu jiraa iyo 20 habeene, baadi baanu tala nahadoo. Waxaan filaynaa weliba Ceel Afweyn oo rag odayaala lagu tuumi jiray inay baadidaa in badan aanu ka heli doono sidii lagu yaqaanay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu doonayaa inaanu xisbiyadii dib u dhisno, xafiisyadoodii sidaan u dhisaynaa. Degmo wal iyo gobol waliba iyagaa tashanaya, iyagaa fadhiisanaya, waxay noo soo jeedinayaan dadka ay isla noloshaa ka bixi karayaan. Waxaanu jecel lahay inay degmo waliba hoosta iska soo dhisto oo ay soo dhisato guddideedii. Haddii ay dhiseen wuu tashadooda oo talaynaayo dee Ceel Afweyn hadday soo dhisi weydo guddideeda, anigu ma intaan qaliya warqad qaato odhanaya ka halkaa ka soo jeedan magacii, gabadhaana ku dar, kaa dhalinyaradana ku dar. Hadda koo kuma ahdin, anuu kala garan maayo Ceel Afweyn, laakiin dee waan iska nasabana, waan idiin talin. Markaa deena kuwa soo saaraa saxiixi doona. Haddaba si aanay talada nooga qalooco, waxaa laga rabaa haddaba si aan dadkii saxa ahaa wehella wax noo qaban lahaa, waxaanu idinka martinahay inaad soo magacowdaan oo soo noqodka haddii Alla idhahda aanu soo marnay idinkoo sii tashaday oo guddigii degmada Ceel Afweyn soo sii dhistay. Ka saddexaad waa maxay? Ka saddexaad waxa weeye, muddaynu kala maqannahay, xaruntuna waa idinka fog tahay, dadkuna dee imika waa martida waa la dhowraa, waa la dhowrteen. Kolley canaan waa qabnaa, dowladdaanu nahay, canaan waa leenahay, maba diidayno, waa is ognahay, waxbaa qabanay, canaanna way oolaysaa. Dee xoolaa noo dirteenoo qarankaanu raacnay, idina qarankaa ka mid haydeen. Kolley waxoogay bayle hadday naga timidna inaan isxogwaraysanno oo dhalishaa noo sheegtaan oo tidhaahdaan taa iyo taa iyo taana kordhiya, taa iyo taa iyo taana inaga daayana, iyana waa arrin ka doona waxba inoogu dhismaaya. Ilaa haddaynaan isu sheegin dhaliisha socon kara mayne. Horta socdaalkaygu intaasuu ku koobnaa. Mar labaad baanu aad aad ugu mahadnaqaynaa. Intaas waa ujeeddadayadii. Ceel Afweyn taba maxaan ka aqaanaa? Ninka iminka ninkan magacaabay wasiirka inta badan ku raagay inuu dhooleelay ayaa mar walba kartona waxaan ku dhahdaa, dee aad maxaad sheegaysaa, miyaad maxaad gaari kartaa adigu, miyaad gaari kartaa? Dhowr yar baa lagu odhanayaa, halkeed maraysaa, anigu waxbaa la soo baxayaa. Markaa taasi Isagoona qura ma haysta reer Ceelafweyn ma haystaan odayaashiida tirinaya dadka maqlaa. Dee waxaa la doonaya ina qarankana u talisaan, gobolkana u talisaan, Somaliland haddaad talid ka soo eegeysaan. Ila meesha rag waaweyn baa soo jooga wada yaqaanaaye. Ninkii barigaa la odhan jiray, tusaale baan siinayaa, Madaweyn bay Somaliland isugu timid. Shirkii Madaweyn ayay Somaliland isugu timid. 5 cisho u xidhay Maxamed Doolayare oo ninkaa maqan lahaa loo soo Madaweyn halkay ku taalla ma taqaanay? Madaweyn halkay ku taalla miyaa taqaanay? Waa kan yaro Hargeysa galbeedka xigta. Waa marka qura Somaliland tala isugu timid malaha 500 sannadood markay isu yeeratay. 5 cisho idin xidhay. Dee waa inaanu ka hadla dhowr haddii aynaan gaadha ku dhow raggii oo dalkana badbaadiya, degmadana badbaadiya, annaga ka soo.
Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Noo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebesiye. Kaalaya u kaalaya, kaalaya. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Loo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebesiye. Kaalaya u kaalaya, kaalaya u.
Kaninkaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kal.
Tan iyo intaynu isugu iman doono qaybaha kale ee la xidhiidha barnaamijyada safar socdaalka wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid oo barnaamijkan idiin soo jeedinayey, Cawil Cabdi Kaahin oo dhanka filim qaadista ahaa, iyo sidoo kale badi ahaanba bahda TV-ga qaranka Somaliland, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum.
Kaalaya u kaalaya.
Kulmiye doortee dooro.
Kaalaya u kaalaya.
Kulmiye raacdee raaca. Kaninkaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kaalaya u kaalaya.
Kulmiye doortee dooro.
Kaalaya u kaalaya.